Haa, ninkiisa samaraan ma tiid, haa, waana hawno iyo inan musaadala rag mati, haa, 50 baan ku baaqay, maarkidna wuxuu ku daaqay 30. Ana sida waa yaaba lacagtan Ilaahay kaa cawsiin waaye, lacagtan ku baaqay Samaroon iyo balaayi ree weydku haysta show waa lacag walaalayaal dunida laga dhaxlo dabaan dhus kawar anagana sakaaradii qabandidoona lagu lahaa ogaadinka dab baan dhusnay. Marka waxaan oo dhan waa laysla soo gartay. Iminka lacagta la leeyahay u qaadhaan half million baa lagu leeyahay oo ha la yidhaa ha la qaadhaan, Cirka kuma jiro. Marka Cira dadka lasoo ag fadhiisiya faraha badan aad qasheen habaryartiina Cismaan Cashuur baa dhashay habaryar waxay reerkan qaylinayaa la Siilaayo caylad bu lahaa. Arrinkan waxaan caawa laga sheegay inuu siyaasad yahay, been xiniyaha dadka beenteeda horta waxaa lagu yidhi, maxaan ku caawana ninkan wuxuu igu yidhi dad kalo badan oo ka hadlayan waan maqlay, laakiin anigu walahi war ma hayo, laakiin aniga waxaa lagu yidhi caawa arrinkan waa siyaasadda ku jirtaa oo dadka laambinaya ceeleed baa dowladda wax kale isku difaacda weydi. Dabeedna waxaa lasoo tirinayaa reerkii waxaa kulli Cali Cismaan, Cabdi Cismaan, dhalaayo reer baa Dhulbahante, kuwii habaryar u ahaa, kuwii hablaha qabay, wixii oo dhan.
Warugaas jiirkaygii soo koobtay.
Waa soo dhigaya hadda, waa dhameeyey odaygii gardaadiye.
Hablaha inaga daa, hablaha inaga daa, hablaha inaga Maya, maya, anigu soo qaadan.
Maya, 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 odaygii gardaadiye cayladii hablaha Marka la caaya ma horta jaahiliin baa tira qofku mar haddaan cay ku jirin ile siyaasadda ku jiro hadalka way leeyihiin.
Maya, hablahaas Meel xun bay naga gelayaan, soo hadalqaadkeeda nagama reebnaa.
Maya, way soo gelayaan la kuwii lahaa maxaan ku dhahay Cabdi albaabka ka furma hablaha waxaa weeye waa caylada soo ururiyey. Waxaa laga dhigayaa eed laga leeyahay dadka ha lagu jeediyo oo Ciraha la yidhaahdo dadka kale ayuu u wacan yahay oo dalkii wuu isku wadaa, laakiin cayladiis baa ka hortimi oo Ciraa saxana la yidhaahdo, Cira taageero dadka kale ha ku helo oo ha la yidhahdo cayladiis uu qariyey. Taasina way jirtaa, way noqon kartaa oo si looga dhiga dadka loo ambiyo. Marka marba mooshin baa la keenayaa, dowladdana weligaa marba mooshin bay keenaysaa, mooshinka ha raacin. Hadday marna kaaga timaado left, marna right kaaga timaado, marna front iskaa hortaagto, marna behind dabadaada wax ka sanqaraan, waad wareeraysaa. Mar kasta mooshinka waa inaad la socotaan. Dowladdana way daaladhacaynaysaa. Cabdiraxmaan wasiirra male, agaasimayaal male, maxaan ku idhahday, jananla male, waxba male. Wallaahi oo bilaahi oo tolahay mucaarad iyo talo waxa u ah afarta, lixda, toddobada qof ee halkaa ka dhaliila ayaa caqli u ah oo ay dhegaysataa. Markaasaa wixii lasoo sheegaa garaadka duubaya wixii baad arkaysaa nin weyn ka hadlayo, anaa duubaya wixii laga duubay arkaysaa, qolka naamilyaal cadaala halkan laga hadlayo waa arkaysaa wixii laga hadlayo. Dowladuba ma haysaba agenda leadership ay ku socoto ma haysaba. Marka waxa weeye dowladdani dowlad soconaysa maaha, waa dowlad waxaan kule isku mulaaqan oo federation ah oo maxaan kule isku jirta oo meel ay qabataa.
Oo Ugaas, TikTok miyay joogaan? Waxaa saaba habeenkii markay seexdaan baaba iska soo gashaane.
Joogaana.
Habeenkii miyay nala joogaan awel?
Oo joogaan Khadar soo Khadar.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa ka buuxaan. Bal ninku u siita nimankii waa mucaaradkiina waa joogaan. Goodna waxaan leeyahay de goodow 12-ka maantana goodna qolba oo furaayo. Dowladdu duulinaya markuu qoolka Naabil yimaadana waxay odhanaya waa muslimayaan dadka, waxay dadka muslimaya intee xaramka ugu
Waay, waaba siida gala godob.
Waay.
Ah, nala soo gaagaabiya si ay isu gaargaarsiino.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ha war mae, waa idin salaamayaa dhammaan asxaabta oo dhan, garaad, ninkaa odayga, haddee badankeeda leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, horta niyow, kelmaddii markii hore aan idhi mucaarad.
Wasiirkii madaxtooyaduna wayn hoos maray oo aniga arkay. Siida wasiir waa ku salaamay. Ra'iisul wasaare bayna hoos maray. Siida.
Ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaaraha, dee ma 12 sano, 13 sano oo aan wada shaqaynay, haddee badankeeda de mucaaradan ahaa. Haddeer waxaan idhi war anugu mucaaradna ma ihi, muxaafidna ma ihi, waa run.
Walaahi waan aqaana, walaahi TikTokiisa wuu igu jiraa moogti. Habeenkii marmar buu ina soo booqdaa gabadheedii idinku beebaa moodaysa, walaahi baan idinku dhaaranaya. Xalay wuu ina soo hoos maray mar.
Khadar maaha, soo Khadar maaha.
Walaahi wuu joogaa.
Khadar horta soo maaha, Khadar soo maaha.
Imika wuu ina dhaafay, markaan hadlay buu ina dhaafay imika.
Khadar Xuseen baa ku qoran. Wallahi ilaa mucaaradkii sida hadduunu ka gurin wuu igu jiray oo Ilaahay igu
War nadiibow,
War ugaasow, Sagal Aragsan baa u qoran. Anigu warkaa waan hayaa, Sagal Aragsan baa u qoran.
Walaahi kiisa
Ku soco godob.
Salaamay dhammaantiin.
Isku socay godob godob ku
Baaye kala dhegeysta, maxaa qaldantee?
Haa.
Innaga waxa hoosta mari waxba nagama gelin, innaga xagga sare saarane. War ma hadalaa dee nagii se odagaan u daaya.
Wuxuun baan Anigoo
Yaa hadlaya? Maxamed Xasan oo good baa.
Anaa watay oo
Good
War wan mir baan hadlayaa, hadal xiisaba uma qabee, wan mir ma hadlaa ya.
Good baaba
Marka wuxuun baan dee nafteyda u diidaa anigoo.
dee 12 sano mucaarad ahaa inaan haddana mucaarad kala sii noqdo oo aan dee markii horeba iyadoo dee dhibaato badan una soo martay oo aanan waxba ku faa'idin anigiyo dee dad badan oo kale wax la taaban karo, haddana mucaarad iminkaan ka soo baxay, haddana 10 sano ama dee intii in leeg oo kale mucaarad sii noqo. Horta taan runtii diidaa waa taa, waa qodob, waa ka koowaad. Ka labaadaan diidaa waxa weeye wixii aan 12 sano dhisayey ee ila wacnaa ee naf iyo maalba aan u huray, yaa inaan ayadana aan si yaroo sahlan u burburiyo oo dhulka aan ula simo. Hadda haddaad guri dhisato, gurigaad dhisatay dee inaad si dhulka aad si sahlan aad ula sintaa iyaduna way adagtay. Ku darso siyaasaddiibaa iyaduna bahashi aan weji lahayn oo hadda dee waad arkaysaa raggii waaweynaa ee qabaamuurtaha. Anugu dee shaahbaa baan noqonayaa ee dee qaar jabhadda lahaayeen, buuraha fuuleen, qaar youtuberka ahaayeen, qaar ganacsatada lahaayeen, qaar guryahoodii iibiyeen mataagata oo iyaguna sacaboolay oo aan waxba gamcaha ugu jirin. Ya markaa siyaasaddii horta anigu good ahaan waa ka soo biidiidsanay imika inaan laabta la sii raaco baashi xaaraan marka taxaabay noqon.
Goodow adiga Laftigaagii baa ka boodayba.
Dee inaadeer dee xisaabtan nin shalay gamcaha kaaga jaray gaadmo iyo duudsi.
Waay. Goodow, hal su'aalaan ku weydiiye inaad radaa kuwa taada halkaan duqsi ku noqonayaa.
Wadaagata.
Hal su'aalaan ku weydiiye. Kolay tole halkan weynu joognaa, waxbaynu uga faa'iidaysanaa, marmar waa iska hadalnaa. Dee in caawo kale dee dad baa in loo baahanya inaynu u hadalno iska dulman. Dadkaas waa dadka tifiyada loo daadanayo, kuwa beedka lagu haysto, kuwa dee magaranaysaa dadka dulmanayaasha. Maxaad ka leedahay inamada tifiyada loo daadanayo laleeyay hebelba hebel waraystay amba qof jufada iyadaa waraystay, inkastoo la yidhi ninkii ninkan xajisa waraystaba hala soo xidho caawa, sidii Axmed Saki loo xidhay nin walba ha loo soo xidho. Axmed Saki maalintii xadhga wuxuu ku mutaystay intaa leeg maalin dhaweytaa la soo daayay habeen dhaweytee, wuxuu ku mutaystay inuu waraystay odagii adeerka ahayee dee magaranaysaa ciidankii buurta ahay maalintii hadlay. Nimankii kale oo dhan ee warays maca kuwii hablaha waraystay waa soo qabqabanaya. Waa markaas bay sii daayo. Maxaad leedahay xukuumadda?
Waay horta taa hore ee aan ka hadlayey siyaasaddii waxaan kusoo gabagabaynayaa nin shalay gamcaha kaaga jaray gaadmo iyo duudsi, ya sow inuu guntiga kuu xidhaa geeri kale maaha. Adeeg, shalay buu gamcaha kaa jaray gaadmo iyo duudsi, haddana sow inuu guntiga kuu xidhaa geeri kale maaha. Asagiibaa haddana guntiga kuu xidhaya, waxbuu ku taraya. Gamcihii buu kuu dayn lahaa uu kaa jaray, haddana qof wax ku tarayuu iska dhigayaa, asagaa guntigii kuu xidhaya. Ya marka horta siyaasaddu waa waxa noocaasa ee iyadoo aakhira kuu diraysa haddana ya u haysta inay iyagu ku dhisayaan oo ku garab taagan yihiin oo ku hayaan oo hadda labada gamcood iyo labada lugood buu kaa jara. Marka bahasha waa bahasha noocaasa. Haddii badankeeda leeyahay dhallinyaradana war waxba qalbiga hala raacina, haysa siinina, maalkiina ha gelinina, niyadiina waxba aad ha u siinina.
Marka waxaad leedahay Odaygu ha iska sii joogjooga adeere ka dhaca si farsamaysane.
Horta odayga waabadi xasuusee. Anigu markii hore waxaan islahaa rag kala sharaxan oo wallaahi ah, laakiin xaqiiq biyo kama dhibcaana waxaan soo helay oo aan soo ogaaday wad mooyaane inuu Cabdiraxmaan Ciro shanta dambe sharaxan yahay, kii ka nixilaa iyo kii ku farxilaayoba adeeg. Marka
Waa sharaxaya, laakiin se ma helayaa baynu isku haynaa insha Allahu tacala. Halkaynu ka wada hadlay waa ma heli doonaa? Waa sharaxaya amba waa hubaa.
Allahu aclam. Horta xusbiyada mucaaradku xirsiyo tartamay heli lahaayeen. Aniga ra'yigayga waxaa hadda loo soo celiyey asaga loo keenay meeshana waa xirsi baa dhici doona.
Iga bax, iga bax, aan kuu soo noqday, iga bax, aan kuu soo noqday.
Way waa aad iyo aad way aniga
Suldaan Sharma kool buu galay baan malay waa Suldaan.
Soo
War
War anaa
dhowow, soo dhowow.
Nabiil waa soo noqday.
Siyaasi, siyaasi. Soo dhowow.
May soo gaadhay, may soo gaadhay, war may soo gaadhay niyo.
Maxamed Xasan oo adig iyo waan idin siinayaa iyo labadaa.
Hadalka anaa iskalo inaan ka soo horreeyay sudaanka sudaan iga raalaha dee in badan baad meel daaqada saaraan jirtay qolku waan ku daawadaa mid baan xagga hoose
Diida Suldaan.
In yar isugu Maxamed Xasan ku dheeraan maayo, ku dheeraan maayo inaad
caawa hadalkii daay dee waxay isku raacdeen rag badan oo isku mowqif eh, maxaa qaldan?
Adigu qolamaatay.
Anigu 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 kuwa lama mowqif yihiin, lama mowqif yihiin adeer.
Ku soco, ku soco sudaan.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay inaad aad baad mahadsantahay Maxamed Xasanow. War marka hore ugaas waa salaamayaa haddii Rabbi xukmaayo Nabiil siyaasiga weyn, odaygii ugaas Mideeye iyo Garaad Maxamed mushaahidkii weynaa, hogaamiyihii Garaad Maxamedna waa salaamayaa. Maxamed Xasan iyo Jita Dhisix iyo Mukhtaar iyo dhammaan asxaabta waa salaamayaa. Inta hoos inaga dhegeysaneysana waa salaamayaa. Ama Sagal Aragsan ha ku qortaan ama wax kale ha ku qortaan, waa salaamayaa, wayna dhegeysanayaan. Waaya inadeerow horta Nabiil War haayo style diamond bay kusoo qoranayaane.
Qaar baa macalistayl ku soo qortay.
Horta ninkaa odayga ah waa shuu TikTok aad buu isticmaalaa ninkaa Khadar, waana fiican tahay dee qofku maaragtay wasiirka ah ee ummadda xilka u haya inuu ogaado waxa maaragtay bulshadu ka tabanayso, maybe in wax bedelo. Runtii waa fikrad aad u fiican, aad baan u isticmaalaa social media ninkaas, especially TikToka iyo X-ka aad bay isticmaalaan. Facebookna dee waa fiidiyoda soo gaarayaan. Runtii taas waa positive weeyaan. Oo arka guuxa la sheegayey, Sagal Aragsan waa la sheegayey. Markaas dee marba waxaa laga yaaba dhowr akoon inuu yeeshaa laga yaaba qofku oo uu ku soo galo. Marka runtii waa salaamaya wasiirka. Dee waana koley waa shacabkiisii wax ka tabanaya un weeyaan, waanu sixi baan insha Allah isle. In adeer horta anigu shakhsiyan aragtideyda kuma saleeyo intaad mucaarad ahayd. Aragtidayda shakhsiyan kuma saleeyo, shakhsiyadayda ma idhahdo nin 10 sanaad mucaarad ahayde, leefleefkaagan iyo howlahaagan iska gal oo muxaafid iska noqo. Qofka taa ku salaynaya aragtidana ku saleeya mucaaradnimo, 20 sanaa mucaarad ahay waan gaajoodee xaggaan u cararo, yacni naadir qofka noocaasi waa aragti ku salaysan iyo siyaasad ku salaysan caloosha, waa qof baahi hayso. Laakiin bahashu waynay kaa noqotaa mabda. Anigu damiirkan ku saleeya bahashayda, Ilaahay waa igu ogi damiirkaygu wuxuu diidayo. Wallaahi hal habeen ma joogi karo, mana ag fadhiisan karo. Anigu siyaasadda waxaan si fiican ugu soo biray 2017, mucaarad baan ahaa ilaa 2017 up to now, wallahi mucaarad baan ahaa. Waxaan ku saleynayaa markaan arko dad la dulminayo, dad la xidhxidhayo, dad xaqoodii haddii Rabbi xukmay la cunayo. For sure anigu mood iga gala.
Ka dhexgelina u daa waa macaarada.
Daba su-aashaan weydiiyey ninkii hore uu khiyaamay haddaa ku soo walaa dherer.
Maya, maya, xoogaa iyo bay yara kala duwan. Marka markaan adeerow taan markaa damiirkayga ayaa isiinaya mucaarad noqdo. Wallaahi mucaaradadayduna inaanan weliga ku salayn wadankaaga ku dhib ama shakhsiyad ku dhib ama madaxweyne ku dhib ama wasiir ku dhib ama shacab ku dhib. Mar kasta waxaan isku dayaa ereygaan odhanayaa in wax dhiso, waayo waxa keliya ee aynu ku dhisanay waa accountability, isla xisaabtan, in laysku mucaarado. Inta keliya ku dhisanay waa intaas. In adeer horta taasi aan aragtida ku salaysan. Haddana hadal kusoo dhawaado, in adeerow laba qodob shaki baa igaga jira, ma hubo. Laba qodobna waa hubaa. Dalkaba intaas anigu kusoo koobay. Labada qodob ee shaki igaga jira waxaa weeye madaxweynuhu inuu aanu shaqayn oo uu iska xanuunsanayo oo fiidka la seexiyo sida la sheegayo 8 habeenimo la seexiyo oo rag kale ay sumcad dilayaan oo ku shaqaysanayaan, iyo inuu madaxweyne Ciro u qastiyey sidan oo wax loo wado. Aniga labadaa shaki baa igaga jira kay tahay. Laakiin laba mid waan hubaa, in adeero, waan hubaa meesha tan dadka garbaha u ah madaxweyne Ciro inay yihiin dad losers, inay yihiin dad bilaa khibrada, inay yihiin dad bilaa talentiya, inay yihiin dad wadaniyada ka maran inay yihiin. Qodobka labaad ee aan hubaa waxaa weeye wax allaale waxa xukuumaddu waxay ka dhisantaa waa securitygeeda, Madaxweynuhu markuu qaranka loo dhaariyo, shirka ugu horeeya ee isku yeedho golaha wasiirada waa shirka golaha amniga uu kaga hadlayo amniga dalka iyo security kaga hadlayo. Ta ugu horeeya, haddii Siraayo noqotay, kii ugu horeeya iskaga yeedhay amniga ahayd, haddii Muuse Bixi noqotay, haddii kuwii ka horreeyay noqotay, haddii Cirro, waa securityga marka ugu horeysa securityga gacanta laga saaraa iyo xaaladdu siday tahay. Yacni waa ummad ka maran securityga. Dadkan ma laha teeta, aqoon ma laha, xitaa kuwii ciidanka ahaa. Inaan ka yaray iminka dee taliyaha ciidanka ahi, rag ka waaweyn oo ka khibrad badan baa jooga. Wasiiradiisani hal nin oo SNM soo maray, dowladdii hore soo maray, background military leh, background police leh, background security leh ma jiro. Waa sababta waddankeenu uu haddii Rabbi xukmaayo adugu arkayso meel kasta xabadu ka dhacayso. Laba iminka hal sanayn maraynaa oo waxaasoo dhibaato ku aragnaa. Anigu markaan sii saadaali, waa shaashadda garaaca, shaashadda naga garaaca, shaashadda hala garaaco. Marka anigu haddaan qiyaaso qiyaastayda, xukuumaddaasi laba meelood bay u dhimanaysaa 5 sano kadib ama 4 sano kadib, laba meelood bay u dhimanaysaa. Waxaynu arki doonaa, Ilaahay kama dhigee, ciidankii qaranka oo mushaar la-aan ka cabanaya waynu arki doonaa, because of yacni wadaniyad la-aanta aan arko. Ciidankii qaranka oo haddii Rabbi xukmayo sida Puntland jidgooyo dhiganaya, iga ralaada reer Puntland, laakiin yacni tusaale ahaan jidgooyo dhiganaya oo ka cabanaya 6 bilood mushaharkii maana arag. Haddaad arki weydaan shacabkii, dadkii shacabka ee dowladda u shaqeynayay oo ka cabanaya mushaar la-aan, haddaad arki weydaan, horta taas meel ku qorta, because of yacni boobka ba'an ee aan dowladdiiba yacni wadaniyad la-aanta sida yacni arxandarrada ah ee loo isticmaalayo. Aynu raashinkii aragnay la raranayo, raashin ummad xilligan oo kale raashin habaa rataan baa soo hari lahaa. Iminka biyaaba Ilaahay dee roobku waa shubay. War dadkii way isdeldelayeen, dhibaato iyo rafaad bay ummadii, biyo la-aan baa haysay, gaajo aa haysay, xanuunaa hayay. Ka war, Ilaahay baan kugu dhaariyey, arxan darrada ninka 15,000 oo kiish ismariyey ilaa soo qaban waayey. Imise qof buu dilay ninkaas? Imise kun oo qof buu dilay qofkaas oo raashinkii ay ku noolaan lahaayeen ay ku samata bixi lahaayeen uu ka cunay? Ilaahay baan kugu dhaariyey. Waa haddaynu caqliyad saarno, imise reer baa ku badbaadi lahaa, imise shakhsi baa ku badbaadi lahaa, imise caruura ku badbaadi lahaa, imise haweenaa ku badbaadi lahaa? Ilahay baan ku dhaashay, Nabiila waa ku weydiiye, iyo haddii Rabbi xukmaay garaad iyo ugaaska ragga halkaa saaran raashinkaa la dhahay. War haddaad idinku cunto haysataan isa saaran oo aad qurba joogtaan oo dalkii joogtaan oo nimco ku jirtaan, war waca ilmaadiradiin iyo adeeradiin iyo faamiliyadiina miyiga jooga, waca rafaadkii ku jiraan, rafaadkii ku jiraan waca. Dadka qaar baan haddii Rabbi xukmaayo yacni war cuntadii la hadda may garatay, nina wuu iska dhaxayaa, intaasoo bakhaar buu raranayaa dhowr iyo toban kun oo kiish. Waad garanaysaa inta laagta taas. Markaa hadday musuq maasuq bilaamo beritoole, waxaa ku xiga nin kasta waa garanayaa, waxa weeye mushaharkii waa la laayahay baa ku xigta. Qodobka labaad ee ku xiga waxa weeye aynu arki doonno imika baynu aragno iyadoo beelbeel lasu haysto. Awdal ways haysataa, Maroodijeexo madaxa iskula jirta, Saaxiloo beelihii madaxa iskula jiraan, Togdheero munaafaqadii lasoo daaro, Ceelafweynoo layskula jiro, Ceerigaabo layskula jiro. Kadibna maxaynu odhanaa? Hala bedelo. Waayo inagu waxaan naqaanaa xikmadda keliya waa inay wax bedelo, laakiin ma naqaano xikmadda la xisaabtanka. Odayaashii waa odayaal laga inaabsaday oo inkaari ku dhacday. Dowladdii haddii Rabbi xukmaayo, saddexdii gole ee aan islahaa, sharci dejinta iyo tii garsoorka iyo tii fulintii loogu talagalay inay ismaaj gareeyaan, saddexduba xukumi bay noqdaan. Ma aha tan ina Ciro keliya, xitaa kuwii ka horreeyey, saddexduba xukumi bay noqdaan. Waxa u taliya madaxweynaha. Dastuurkeenana waa ku dheeraaday miyaa, Nabiilow?
Dhamee, dhamee, Suldaan, dhamee.
Baast haddaan ka baxay walaal. Marka dastuurkeenana waxyaaba badan ba khaldan ay ku jirto, sida loo soo magacaabayo guddoomiyaha maxkamadda sare.
In lasoo doortay ahayd ama in lasoo baarlamaan soo magacaabaan bay ahayd, laakiin uu madaxweynihii la doonay inuu maaj gareeyo soo magacaabo, taan uu sax uma arko. Marka yacni waa dhibaatooyinka halka xal eenu haysanaana waxa weeye inaynu hadhow hal la bedelo aynu qaylino, laakiin iminkana aynu niikino oo naano xukuumadda waatan oo niikino, hadhow aynu cabaadno, way naqaanaa taas. Waa ninkan maanta waxaa jooga garan, beritolo waxaa jooga ma iman karan, ma qiyaasi karayo. Waa inaad isku xidhaa dhacdadii shalay iyo ta maanta iyo ta beritole, markaasaad waaqac iyo si haddii Rabbi xukmayo caadif la-aan noolaan karaysaa. Kuma xidhna anigu kursi aan waayey iyo lacag aan waayey iyo mushaar aan waayey, xaq ba uguma lihi anigu inaan maati iyo haddii Rabbi xukma masaakiina hooyo canaa ku yiminaysa, haddii Rabbi xukmaayo laamiga cashuurta laga soo qaada inaan cuno, wax laale waxaan ka faa'iidayaa ma jiro. Laakiin dowlad baan doonaynaa annagu, waanu dowlad sheegnay, caruurteeda iyo dadka naga dambeeyaanu dowlad u doonaynaa oo haddii Rabbi xukmaa mustaqbal u raadinaynaa. War waan idinku dheeray hadalka, waad mahadsanta Nabiil.
Waayo, horta halkaa in laba kelmadood baan dhex marinayaa. Nagiib baan la hadlayaa. Nagiibow, in abti in dee gacanta wad haysaa, wixii ku daba socda hawada u saar abti, hawada ka saar, si hore u hadal. Marka halkan joogta abti, in cidna kuma cagashugleyn karta moogta, ku cagashugleeya abti cirka u dir. Garaadla gacanta waa hayaan nimankaas ilaalinayo dhan, gacmaha waa dhiiba moogta. War wixii daba socda iska reeb, aakhira u dira, anaa idiin fasaxay waay.
Abti, qaranka waan waxaa ma
Maya, cidi waa arkay qaar ku hanjabaya hadday mar dambe waxaa soo qoraan aakhireen ku xidhaynaa ee iska wado. Aniga igu daayo, waa arkay, waa la socdaa. Qaar badan hawada ka baxay, qaar kale hawada ka baxay. Waay, miyay macal sagaal istaahili soo qaataan? Anigu waa la socdaa.
War ma ka baxda hadalka Nagiiba, ma ka baxda hadalka?
Waay, waa balay soo dhawow, waa qoloma ninka degdegaya anu muxuu ahaanay sibuu degdegaya.
War anaa hadalka iskale, ma garat?
Waa adigoo ayaa.
Salaamay horta dhammaantiin, garaadka iyo inta xagga isu joogta dhammaan iyo inta xagga isu joogta iyo inta daaqada saaran waan salaam dhammaantiin. Aad iyo aad horta soo dhawaada. Anigu garaadkan la hadlaya, ma garad? Garaad, horta soo dhawow. Siyaasadda haddaad ku cusub tahay waa ku soo dhaweynaynaa, soo dhawow. Ugaaskaa noo sheegay, wuxuu yihi siyaasaddu ku cusub iyo anaa ogooda ku cusub tahay. Horta soo dhawow, shakhsi ahaan waad soo dhawaanaysaa. Anigu adaan kula hadlayaa, ku soo dhawow. Haddaad ku hadlayso af xusbi waa ku soo dhaweynaynaa, oo aad afkaa ku hadlayso, iyo haddaad af deegaan ku hadlaysana Ceel Afweyn baad ka bilaabaysaa, deegaankaaga weyn oo xitaa nin Burco u hadlaya ma tihin, ma garat?
Waa kuma?
War anaa garaadkan la hadlaya, ka baxday, maxaa qaldan?
Dee garaadka yaa kula lahaa adu meesha micdaa cid la timaad la hadashaa adu timid oo deg deg waanu kaa shakinay marka hore, waan jeestay ka hor intii ka faa'iidaystay. Meesha anigu cid lala hadlo uma iman, cid loo jawaabin uma iman. Arrimahaanu ka wadnay arrimahaas baa laga hadlaya.
Nabiilo, wixii maxaafida ma ogolid mana Nabiilo.
Maya, anigu adigaagan iminka G3 haddii qofku suran ku soo doonto dee ma ogoli inaad qof macaarid hadduu idhaa G36 baan iska laalaadinaya, dee ma ogoli. Halkan anaa dee ku soo
Waa garaadku garaad shakhsiyaantaa buu sameeyey, wuu surmay.
Haa, inaadeen adigaagan iminka haddaan markuu suran arko dee macaarid oo joog baan leeyahay, hebel ha u jawaabin, topic laga hadlayay ka hadal inaan ma xumada.
Taas ku qaldamay in dood soo dhigaa bay ahayd.
Haa, marka dadka horta waxaan u sheegaynaa garaa waa nagii abtii soo dhawow dee silaalina waa ninkan kuodhaya waad
Dood baa
Horta waan salaamayaa dhammaantiin, waan salaamaya golahana waan salaamayaa.
maqlaysaa.
Cabti, aniga cid eryanaysaa ma jirto. Waxa weeyaan qarankiina waad aragtaan. Waxaan ku iri nin wariyaa baa waraystay maanta oo waxaan ku iri waxaa la eryanayaa kii waraystay madaxweynaha waa la eryanaya, kaa kii kale liqoo waraystay, odaygii liqoo yee nafaqo waa la eryanayaa, kii habaryartii waraystay waa la eryanayaa, kii laga guyoobe waxaa la eryanayaa iyo kale berigu foostada kale kusoo riixay inantii jiica soomar. Markaa dowladdii jiica soomar iyo magacyaad u bixiseen waa la eryanaya.
Horta inanta jiica taa jiicu dadka hoos maray habeenada shaqada ugu badnayd arrintaa jiicaan fahmi waa iga daba gee.
Jiica soomar waa barnaamijyada nimankani ka xanaaqaan. Waxay wixii shalay aan isla jirnay jiica soomar bartaa kasoo dhaca maamuus isku keenkeena arrimaha tan soo hadal qaato way ku qabsanayaan. Aniga maanta nin wasiira ay arkay qosolku iga dhameeyey, wuxuu igu yiri kaale maxaa dowladda wacaydaa? Maxaan idhi istaahil baa tiri. Waxaan ku waxa wax naga keenay dadka soo bacad kama taagnaa. Wallaahi waa runtaada wiil, waan garaabayaayo.
Dee inaad adigu aakhiraad u dirtay lagiiba istaahil baad xukuumad horta maxay baad u reebtay adigu kaal aakhiro ku xidhan.
Maya, Marka Waxa weeyaan waa xukuumaddu inay istaahiltay. Waxaan kugu cadaynaya, anaa ku cadaynaya caawa.
Meel Muuse xadhigga ka jaray oo dhaamkii
Anu tayada laga qorin abti berigii dhowey.
Maya, istaahil, anigu istaahil ma hadlahayaa, qaranku ma istaahil ba?
Iida istaahil baad sheegaysa, waay hay ku soo.
Anigu istaahil maanta waxay tagtay Salaxley, dhaamkii uu kasoo xadhigga kasoo jaray Muuse Biixi 2024-kii ayay tagto, inta biyo kasoo cabtay. Midda kale, qaranka istaahil waxaad ku garanaysaa way jimca tagtaa mowta, jimcaha iyo khamiista iyo lama waayo vlogyada. U fiirso maalin kastoo vlog lasoo duubayo. Waxaan ku yidhi istaahil jimcahay baxdaa ama khamiista. Maanta Salaxley bay tagtay, ceel yaroo biyo aasmay ayay kasoo ballaarisay beri dhow. Qaranku waxaan ku yidhi wuu duulayaa, laakiin maalin dhow waxaad arkaysaa haddana istaahil oo tagtay dhaamkii Gabiilay tegaysa, soo dhooba qaadaysa. Inaan mataasaan istaahil haynaa baan ku dhaariy. Gelinka horena waa si, gelinka dambe waa si. Meel baa loo dhacayaa, ninkii u dhacay cid sheegi mayso, qof baa ka
Istaahil galbeedna way tagtaa lalahaa hadday nagiibow.
Galbeed way soo dhooba qaadaysa kawdhe. Marka waxa weeyaan aga istaahil markay marka tagto waxaa kale jira, bal istaahil habeen walba guri reerley u dhacaysa, habeen walba guri reerley u dhacaysa. Waxay kala galaan guryihii iyo xafiisyadii dowladda. War halka la tegaya ninka gurigiisa laga daydayaa ama warbaahin nin leeyahay baa loo dhacaa la nin baa hurda. Marka waxa weeyaan war bal Allaha sahlo, Allah ina dhaafiyo. Horta ama inta dhimanaysa istaahil way sugaynaa. Waxaan wax dhaamay Ilaahay hayna siiyo. Dee qarankana hala duuliyo, naade qarankana hala duuliyo. Nabiyo waa ka baxay.
Waay, insha Allahu tacaala. Anu dhiiba horta ninka G36 baa isna badan saarnaa. Waar G36 oo baa dhex mari yani intaynaa garaad ku elin haa G36 in badan baa.
Salaamay dhammaantiinba.
Diida.
Intiina dhegeysanaysa intaa saaran meesha wadan salaamaya.
Way dadkan la xidhxidhayo dadkan guryaha loogu daadanayo Maxaad ka leedahay warbaahintan laleeyay buurtii baa waraysateen iyo shicibkii reer wadani baa waraysatay siida sheeko cusub baa soo baxday.
Horta Nabiilo waa fiican tahay qofku inuu qol soo furto. Horta nin warbaahintaasi waa arrimaha localka ayo mataqaanaa, inkastoo qolka qol yar iska mucaarada yahay oo qofkii muxaafid noqda laiska yareeriyanayo, anigu hadafkaygu kaa u kooban yahayo istaahilin qaranka lagu sheegay. Horta noocyo badan arkaa kaa yar casna waan salaamayaa ee qaranka istaahil u bixiyey jimcada raaca. Hadafku inuu kaa u kooban qof yaroo warbaahin yar iyo arrimo weyn baa lagu Arrimo ka weyn baa odaygu wadaa, odaygu wuxuu ku fiican yahay.
Wax kale ka sheekay wax aniga iga sheekay.
Ee odaygaa ku mashquuli dee G36 oo xeerka qolkaa ka bixin. Adigu wax dheh, adigu cid wax dheh inta
Wanaagsan u bixi, magac wanaagsan.
Odaygu arrimadiisu aad bay u ballaaran yihiin oo arrimaha dibadda iyo waxba aad ugu fiican yihiin, ma garanaysaa. Odagana dooranay arrimihii guduhu aad ba wax uga qaldan yihiin oo kolley in waddanka dee uu la kala socodsiiyo, mashaariic lasii daayo, shaqooyin bilaabmaan oo dhalinyaradu ay kala baahdo, waa ku dhaleecaynaya. Laakiin arrinka arrimo fiican oo fara badan oo qabta wanaagsan baa jirta oo aad habeenaana soo qaadinoo qolka waa qol yar iska mucaaradaho. Arrimo aad u fiican baa ka shaqeynaya. Xasan Maxamuud warta uu kaga wareeriyey dunidii aad bay noo hadalhaysaa. Ictiraafkii oo weyn buu soo wadaa, waxyaabo badan oo macaan ba odaygu dee aanu ka dhegeysanaa hada jiraalo.
Waay.
Laakiin warbaahinta yare gudaha hoose maaragtay iyo dadka yare la xidhaya iyo dee xukuumaddeeda naga warroono, kolley waxbay ku qabatay, toosh bay dudasaytaayo ciddaa ay xidhaysa maaragtay.
Waay, qolo maatay yaad ka tag Garxajis G36 ow.
Intii Garxajis baanay maxaa Isxaaq ma horta kolley.
Yaad ka tahay inaade.
Waa nimankii ku qadin jiray.
Raacayna shaynaada.
Dee Garxajiska.
Way ayo.
Garxajiska reer baa ku qadiyay leedahay.
Waa in afkaa baa Waay, waad mahadsantay maya.
Waa
Dowladda raacayna soo maa.
Xukuumadda haayo wata dee la yidhi imaka masaarifahay dirtaayo qaranku soo dif wasiirkaa kuu diray. Waay, maya, aniga laftiga waxay lahaayeen qaar baa kuu diray.
Kolley waa foostooyinka ku riixayaan oo sheeko shaqaynaysa baryahan bil wax kolley.
Waay, kusoo noqda, soo kusoo noqda. Waay, waa ku salaamay, waa bal sii daayin.
Waan salaamay, waan salaamay.
Kaa qaaday.
Nabiil iyo dhammaantiinba waan idin salaamayaa.
Salaamu calaykum.
Habe wanaagsan baad leeyahay, habe wanaagsan. Daniya anigu waxaan odhan lahaa xukuumaddan wax alla waxay ku wanaagsan tahay anigu dee waan garan waayey. Ma garanaysaa, cid alla cid ay ugu wanaagsan tahay waa la garanayay. Cidan la talinaysa ma cid aan wax ku samaha iyo wanaagga kala garanaynba, ma cid waxaan u beeraysaa, ma bal yaa gacmaha imika hadda ugu jira?
Cid alla cid ugu jirta iyo gobol ugu jira iyo waxay ku wanaagsantay baa anigu waan garan waayey, ma garanaysa. Garxajis baan ugu jirin gacmaha oo reerkii ugu horreeyay la bireeyuu ahaa. Habar Jeclo buurtan naga soo dejisay oo wadanka waxaan ku badbaadadeedii hore lahayd, oo haddaan Ilaahay noo saarin Habar Jeclo aan wadankaba dee mooji imika aanu noqon lahaa, ayaa waxa la waxay ugu abaalgudday iyo xukuumaddii aan la garanayn, ma garanaysa. Cid alla cid ugu jira iyo reer ugu jira, waxana reeray ayay Somaliland marka horeba ay tahay. Faysal Cali Waraabaa yidhi reernimada waan ka toobiyeynayayo, waxaan ku iri yidhi insha Allahu tacaala kitaab baan ku xukumayaa wadanka. Tii waa lagu dooran waayey oo nidaamkeeni waa qabaa'il baa lagu doortaa. Ninkii halkan ka hadlayay lahaa ninkaas xukuumaddan istaahil u bixiyey muxuu leeyahay haga daayo. Anigu waxaan leeyahayba marka war istaahil ninkii magaca bixiyey sixir buu garaacaan leeyahayba, waaba ka liidataa baan leeyahayba, ma garanaysaa? Lafaheeda muu xisaabin baan leeyahayba, ma garanaysaa? Istaahil de waa qof wax ka qaldanaadana wax garanaysa, ma garanaysa? Markaas bal jaheedeedu xogay u socotaa, waan garan lahay, waan garan lahay. Bal haynooga jawaabaan ciddii da maxaafidka ahayd ee.
Waay, Garaad baan ku celinaya. Garaadow, soo dhawow. Bal waxaan ku weydiinayaa arrimahan inamadan tifiyadii dadkii waxaa la yidhi Garxaajis habartii maalin meel ka hadashay ee tii ka caabatay madaxweyne amba xukuumadda kii waraystay hala soo qabtay baa layidhi. Ma sharci cusub oo iminka soo baxay talo tifiyada macmal la'aan baa miyaanay ku dhacayn oon shaqadoodii loo soo gelinba nimankaas, maadaama ku mikrofoonka hoos dhigay ba laleeyay. Dee wariyuhu wuxuu yidhi iska daa kuu dadkii uu waraystay oo u yeedhay amba shaqada u dirsaday amba iminka markaan warbaahin dee Garaad u garanaya. Ku soco Garaad, ku soco, adiga lagu macnayn maayo.
Waa ku salaamay mar kale, waan ku salaamaya adiga iyo akhbaarta meesha saaran iyo dhegeystayaashaba. Salaantaa markaan intaa ku dhaafo, systemkani siduu u yimi, warbaahinta dagaalkii ugu adkaa baa lala gala. Maalmihii hore kuwa waaweyn way laaluusheen, markii dambe laaluushkii lacag badan buu ku noqday, haddana waa ka goosteen, qayb bay ka goosteen. Warbaahinta waxaa le qaybna aynu la dagaalano, qaybna aynu laaluushno, oo qayb iyo xukun. Qaybtii ay laaluusheen baa lacagtooda ku badato, adigu waa tahli waaye, waa nimo dhaqaalo urursanayo oo idhaah nala shaqeeyo boonbooniya madaxweyne iyo waxyaabaha oo meel walba malab baa soo socda iyo webibaa dilaacaya iyo barwaaqa cagaa la gelin doonaa iyo intiraaf iyo sugay sugayda waxa baahiya baa layidhi, iyo dalal badan baa soo guuxayay, madaxweynaha sidaa sheegay. Wixii markii lacagtii laga jaray dee way sii wadi kari waayeen wixii dee aan jirin. Qodob kale waxaa lagu yidhi ha ka hadlina dagaalada galbeed ka socda iyo wixii dagaalaa. Xaaladda haddaan intaa ku dhaafo, warbaahinta markaa dagaal adag ayaa ku socday. Waxaana keenaysa in warbaahinta lala dagaalamo hal arrin. Waxaa keenaysa fashilka xaddhaafka ah markaad ku jirto ee aanad waxqabadba u iman ee mushkuladoo dhani huursan tahay. Waa in meel walba marka fashilkii la daro gamcaa la geliyo, waa in qalbigu ku dilaaco, ma adkeysan kartid. Markaa waa in markaa aad warbaahintii eryataa oo caburin eryataa eryataa eryataa, xaaladdu sii qaribantaa. Warbaahinta marka la caburiyo ma waxbaa hagaagaya? May, way ka sii daraysaa. Dalalkay ka baxayaan oo Garow waxaan leeyahay Soomaaliya iyo Puntland, waxaan leeyahay Addis Ababa iyo Baydhabo iyo Ugandhay soo fadhiisanayaan oo dabeedna waa dooxayaanba, wararkana waa loo gudbinaya, ummadda u gudbinayso, fiidiyoyada iyo balaayo soo gudbisa lama waayo. Halkaa inagoo joognaan nooc walba helaa oo markaasay warka laban laabayaan. Markaa in adeerow in warbaahinta la eriyado waxaa keentay fashilkaa keenay. Fashilkaagu markuu bato bato bato, gidaar walba waa kula gelaya. In waagii berye la sii daayo qalbada lagu dilaaciyaad gami weydana waad xamili waayeysaa. Sanad iyo bar buu iminka madaxweyne Ciro fadhiyaa, laba qol oo iskuula xitaa xadhigga kama jarin, boqolaal waxna waa ballan qaaday intuu odaygu bacadka taagnaa. Qodobka xiga inaa aragteen mooyaane kiliibkaa weli maan soo daynin. Madaxweynuhu intuu bacadka taagnaa dadka wuxuu sheegay inaanay bacadka taagnaan doonin, ay harka wadageli doonaan aqalka weyn. Dadkan tiifiyada iminka toban waxaa lagu sheegay dadkii maalmaha uu ku lahaa aqalka weyn baynu wadageli doonaa ee bacadka ma taagnaan doontaan.
Dabeedna hadda markii aqalka weyn isagu uu galay, iyagii arkay inay bacadkii weli liqdaaran yihiin oo sanad iyo bar bacadkii taagan yihiin. Marka isagaa xitaa ballan qaaday in hadhka la wadageli doono, aan bacadka la taagnaan doonin, oo ku ololeeyo oo walla ah inaa aragteen waruma hayo. Marka wuxuu raadinayaan harkii uu u sheegay inay wadageli doonaan bay raadinayaan odayga garhka cad, inantan jiica soo socota, dadyowgan. Oo waa dad sidan loo sheego daacadaha. Marka wixiina ma jiraan dii. Marka in adeerow, galbeed dagaal baa ka socda, waa la isku badhay sida ugaasku sheegay, waan ilaaway markii hore. Dagaalkaas waa la isku riiqmay maalintii dhaweyto, waa la qariyo, hal saxaafadi ma soo diino, mid walba xarig baa loogu hanjabo, salaadii baa la garaa. Qayb waa tan la eriyanayo. Dadku sidan ma ku aamusayaan? Maya, way sii laba qarxaysaa. Yay faa'iido u tahay waxani? Xusbiyada mucaaradka. Yaa la rabaa inay fadhiga ka kacaan? Shacabka iyo xusbiyada mucaaradka la rabaa inay fadhiga ka kacaan oo ay dalka badbaadiyaan. Waa qodobka xige ee wixii waxqabad uu sheegay ee malabka iyo shidaalada iyo biyaha la macaaniyey, wixii la sheegay laba qol xitaa xadhigga lagama jarin, iska daa wax kale. Muxuu wado ballan qaaday? Muxuu malab iyo dhul la qarxin doono ballan qaaday? Wixii lama hayo. Waa saxarun baa la istaagtay. Kooxdaa ku xeeran ee carabka dhulka marinaysa un baynu aragnaa. Ee dee meelaan wadaan qoynay wax xaab ka qaadin carabka dhulka la marinayo. Shidaalkii samadaa lagu taqlay, doolarkii cirkuu qabtay, maciishadii cirkay qabatay, gobolladii Somaliland igu wallaahi waa lagu baktiyayaa baan idinku yiri. Dadkeennii siday u dhammaayeen 80% danyar bay ahaayeenoo waa baktiyaya. Warna ma haysaan gobollada gudahooda haddaa baadhaan waa yaabaysa. Waxaa lagu leeyahay reeraan toddobaada dab shidan oo baktiyey. Cid u naxaysa, cid ka warhaysa, cid wax ka jibinaysa, cid shidaal eegaysa, cid doolar eegaysa, bele ilaahay waa tii laga qaadaa. Marka niyow muddaduna waa sanad iyo badh, bal 3 sane markaynu joogno dad gobollada meyd baa laga soo gurayaa gaajo u baktiyey. Iska daa wax kale, raashinkii abaaraa loogu talagalay mar haddii raxmadii daaday loo qaybin lahaa dadka danyarta ee gobollada jooga ee horuu cayroobay, waa tii cayladu raratay ee aan kiish iyo kartoon baastaa midna laga arag, ee aan cid loo soo xidhin, cid loo daba joogaa jirin, cid la hadal hayaa jirin, sidii lagaga aamusay. Intaa marka laga soo waado dawooyinkii lagu daweyn lahaa danyartani markay suuxdo, isla cayladaa raratay baa la leeyahay ee gobolka Togdheer horta isla cayladaa raratay. Maxaan idhaahdaa, shidaalkii intii taalay waxaa lagu leeyahay habeen saddexaad 7 booyadood baa laga dhaansado, waa la rarto, waa la isku haystay oo kaana waa la rartay. Xaaladdu cirkay maraysaa. Markaa galbeedna mehelaka ayaa ka socotaa, xasuuquna waa kii hore uga dhacay, iminkana iyagii baa isxasuuqaya. Galbeedna wax kale la walaaqi maayo, waa ogaan doontaane maamul goboleed baa la walaaqaya. Waxaasi maamul goboleedunbuu aakhirka isugu biyo shubanaya socda. Niyo markaa Nabiilow laga gayoon maayo, halkaad eegtaaba waa fashil, dhiiri baa la dhex fadhiya.
Garaadow, halkaas su-aal ma ku raaciyaa?
Doodaa walaal.
Dhamaystir. Garaadow, markay aad aragtay wixii xukuumaddu ku ololeysay ee xisbiga haddii Rabbi xukma wadani ku ololeeyey iyo wuxuu hadda falay, hadday noqoto raashin la rartay, dawooyin, dad la laayay, qabiilo hubkiisku haddii Rabbi xukmaa laisku siiyey, dad saxaafadii la xirayo, hablihii la xirayo, cid aan loo aaba yeelaynin, hal sano gudahoodna waxaasoo dhan ay ku dhacayaan. Adiga khibradaada maxay kula tahay 5 sano kadib sidee bay noqonaysaa xaaladdu? Waxaad kaloo ii raacaysaa garaad, xalku maadaama xukuumadda aanay cidna u joojinayn waxay doontana ay samaynayso, maxay kula tahay maanta inuu xalku u noqon karo?
Niyo su-aashii dambe way dhaaftaybe, su-aashii horaan ka jawaabaya. Waxaa tiri 5 sane kadib sidee u ekaanaysaa maadaama sanadkii iyo barhkii u horreeyey aynu aragno.